Doolow waxaa tegi doono Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed, xilli uu qaadi doono guluf dagaal oo ku wajahan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku dagaalami doono ciidankii isaga ee Lafta Garan ay wada maamulayeen ee socodka badnaa, Baydhabana ka baxay, haddana Doolow gaaray. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xogaha hoose ee soconaya iyo sidoo kale wada shaqeynta bilaabatay, dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Ciidankan marka miisaan la saaro maxay geli karayaan Doolow oo dagaalkii ugu cuslaa, amirada Luuq oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhici doono, iyo dowladda Soomaaliya oo deg deg halkaas ciidan ku geynayso, iyo qodobo kale ayaan muuqaalkana ku falaqeyn doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Maanta waa Sabti, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 25-ta Abriil 2026-ka. Waxaan ku bilaabeynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan waa ti ay la wareegtay ama shalayba magaalada lagu magacaabo Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Hadda waxaa soo baxday in Axmed Madoobe uu dhimasho ka xigo in gobolkaasi gacantiisa ay ka baxdo. Hadda waxaa kusoo haray oo keliya waa loo degmada lagu magacaabo Doolow ee gobolka Gedo oo uu joogo Maxamuud Sayid Aadan, ama saldhigiisaba ay tahay Maxamed Lafey nin lagu magacaabana uu joogo oo gudoomiyaha degmadaas ah. Itoobiyana waa ay joogaan halkaas. Waxaa gaaray ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee Baydhabo ka baxay, tagay meesha lagu magacaabo Awdiinle. Awdiinle laga sii buriyey oo Luuq Ganan isku shubay, Luuq laga soo celiyey oo dhanka Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudkii joogay 2 maalmood. Maantana mar kale dana markaas Doolow Soomaaliya galay. Ciidankaasi waxaa u tegi doono haddana la joogo wasiirka amniga gudaha ee maamul, wasiirka hore amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha markaasi taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shubne. Waxa uu isaguna tegi doonaa magaalada lagu magacaabo Doolow ee gobolka Gedo, halkaas uu ku hogaamin doono ciidankii markaasi Lafta Gareen ee Axmed Madoobe uu la wareegay. 22 baabuur ayaa Doolow taalo oo bullet proof ah dhammaantood, oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas laga eriyo uu lahaa, gaar ahaan Lafta Gareen ayaa baabuurtaas iska leh. Sidoo kale Taliye Shubne waxbuuba dabcan baabuurtaasi ka leeyahay. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxay tahay, waxay diidan yihiin ciidankan iyo hubkan inay kala furfurmaan ama inay markaasi baaba'aan. Waxay rabaan Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub in ciidankan ay isku haystaan ama ay haystaanba oo aysan kala bixin. Diyaarad gaar ah ayaa Taliye Shub kasoo qaadi doonta magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, Doolow Soomaaliya ayna geyn doontaa. Ciidankaas ayuu kula hadli doonaa, waxayna u diyaarsan yihiin dagaal inay markaasi galaan. Hadda waxay isku haleynayaan maamulka Axmed Madoobe oo ay si gaar ah u wada hadleen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in ciidankaasi aan la dayicin, mushaar wixii loo raadin kara la raadiyo, sahidooda iyo sidoo kale saadkoodana loo diyaariyo, islamarkaana ay noqdaan ciidan lagu dagaaltamo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal markaasi kala hortago. Arrimahaasi way isla qaateen, waana sababta hadda uu Taliye Shub usoo aadayo gobolka Gedo. Doolow hadda dowladda Soomaaliya awood kuma lahan, mana joogto. Axmed Madoobe hadda wixii doono ayuu ka sameyn karaa, laakiin maalintii dowladda Soomaaliya ay go-aan ku gaarto in Doolow Soomaaliya u dhaqaaqdo, maalintaas ayuu waagu ku bari doonaa maamulka markaasi maamulkii hore Lafta Gareen, sida Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo wasiirkii hore amniga gudaha Xasan Cabdiqaadir iyo dadka kale ee dabcan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidankaasi weli taabacsan. Iyo xataa ciidankan ciidan badan waaye, 1000 ayay ku dhow yihiin. Sidoo kale waxay wataan gaadiid dagaal, rasaastoodii wataan, booyadahoodii wataan, waxooda dhan way wataan, wax ka dhiman ma lahan. Laakiin dagaal ma geli karayaan. Ilaa hadda hal meel oo ay ku dagaalameen lama soo sheegin. Meel kasta oo lagu aado way kasii cararayeen, oo markaasi gobolka Baay ah ama gobolka Gadaa. Bayna kuma aysan dagaalamin. Awdiinle oo ahayd meeshii ay aadka u kala yaqaaneen oo ay muddada dheer joogeen, xataa way ku dagaalami waayeen, hal baaloota ma aysan ridin. Marka qore culusna way wataan dabcan, suugagay wataan, baawur cabdibilyaal wataan oo 50 baawur ku dhow. Ciidan wado furo kara waaye, laakiin rag dagaalamo ma aha. Xataa saraakiil la yaqaano oo saameyn la ciidanka ma wadato. Wiilal dhalinyaro ah oo qori loo dhiibay ayaa hadda u muuqanaya. Marka la eego ciidan dagaalami karo oo wado furan karo oo aada uguma muuqanayaan. Jubbaland ayaa hadda rabaa inay dhex xirtaan. Horena sidaa uga wareysan, waxaa jiray ciidan Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo Baraawa ka baxay oo markaasi Kismaayo jooga ayaa jiray. Waxaan rabaa joogay meesha la yidhaahdo Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaas oo Baraawa ka baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayna ahayn. Ciidankaasi waxay joogaan weli Kismaayo, kuwan kalena waxay ku godoonsan yihiin Doolow. Marka waxaad moodaa in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay si xoogaa isugu soo dhadhawaanayaan oo ay rabaan inay istaageeraan ama ay waxay markaas isku garab muuqdaan. Laakiin arrintaasi miyay u dhaqan gali doontaa? Waqtigaa laga sugi doonaa.
Taliye Shub wuxuu tegi doonaa Doolow Soomaaliya waqtiyada ugu soo horeyso, halkaas oo ciidanku uu kula hadli doono, waxaana uu doonaya inuu markaasi dagaal galo. Jubbaland waxay u ballan qaaday ciidan dheeri raggaas inay sii doonto. Jubbaland iyadu waxaa ka go-an inay difaacato gobolka Gedo oo uusan gacanteeda sida buuxda uga wada bixin. Haddii gobolkaasi uu Jubbaland gacanteeda ka baxo, waa arrin kale oo culeyskeeda leh dabcan Jubbaland kusoo laabanaysa. Marka arrimahaasi ayay rabaan madaxda sare ee maamulka Jubbaland in ay markaasi ka hortagaan. Haddaba taliyaha hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed in uu Doolow Soomaaliya tagayo, dagaalkaasina qayb ka noqonayo, sidee baa u aragtaa? Guulsi ma kasoo gaari doonaan? Aragtida in wada qabto shafaalada marka in la daawo Taliye Shub oo si weyn u eedeynaya dowladda Soomaaliya.
Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaata Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagaya waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay Dhulaan anigu waardiyeynay waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, waa canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali ka sii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxa yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay Xalay waa la tegey bahalihii shag, alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimana waa ka fog tahay. Soomaaliyey warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso, wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasaa, naga soo cesho.
Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqeynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanayaa. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko.